Aniga dadkaa qaldaysidan kaaga jawaabaya sharmuutee sharmuutadu dhashay.
Cidduu doonuu ansurna, cidduu doono lagama qabto, waa ku dhegaystaa. Ha. Daahir, cidduu rabuu ka qabtaa, cidduu rabana waa ku dhegaystaa. Adiga waa waxa baryayo, luuqa ugu jiro, adigana oynayo. Adyaad bal iigu soo celi, bal intaana ku raaxayste. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah.
Habaryartiis qaali.
Hee.
Horta kusoo wicmaayo, waa kaa daalay.
Kow.
Waan ku nacay.
Waa ku nacay.
Laakiin habaryaraan ku ahay oo kuma nici karo.
Haa, habaryaraan ku ahay, kuma nici karo. Bow bow, daayaro habaryar, bow, waan ku jeclahay, ma ogta, haddana kuma nici karo. Bow, habaryar baan ku ahay. Haa.
Haa, bow bow way ku aragtay bow naya yaa ku baray yaa.
Xasano.
Haa, qadar.
Wax kale waa waayeenaan ku leeyahay. Waxaa la soo jaray 5 sano ka hor markuu caynayay Farmaajo ou dhahaya habar yar aan anigay gabdho badan aan iri "Habar yar haye, waa ku soconaynaa." Habaryartii aa meel laga soo jaray, cod kale aana lahayna dusha laga saaray. Anaa kuu sheegaya, codkayga maaha, laakiin geedaan maaragtay handikaabadaa oo jiista Ilaahaygii ballan qaaday, aniga ayadoo aakhiraan u wada dhaadhacaynaa. Ma fahamti? Social mediahay wax ka fahantay, asaguna waa isticmaalayaa ayada, wuxuu u isticmaalayaa weliba si ka baxsan bilaadanimada, ayaduna kama warhayso sida loo isticmaalayo. Laakiin lugaheeday bad ku doonatay, lugaheeday biyo ku doonatay, geedaan xunoo ilmaheediiba meel aan ku sheegin. May fahantay? Hooyo waxaan u aqaanaa naag ilmaheeda labadeeda lugood hoostooda ku korsato ayaan hooyo u aqaanaa, oo subaxii intay kacdaha iskoolka geysata, cuntadooda diyaarisa, dharkooda dhaqdo, feeraysa. Taasaan horta hooyo u aqaanaa. Hooyo ilmaheediiba laga masaafriyey oo laga qaatay, laba kale ayna hayn karinna hoosta gashatay, oo balwadii ay ka tira badatay ayada. Halkaasay joogtaa, maray sanka wax marsato ay ka qaadato, maray qamre isku daldalayso, ilmaheeda kama warhayso. Naagtan waxaa lagu soo dhabay, waxaan ku leeyahay Qaahiro, Nairobi, waxaan ku leeyahay meeshaan la dhahayo Sweden ilaa Canada, intaasay mahaafaysaa. May fahamte? Ayadana sharci kalea ka yaalla taas. Insha Allah waxaan sida ugu dhaqsiyaha badanna inay ku dhammaadaanaa dhici karta. Anigu maanta statementiga ugu dambeeyey waa saxeexay aniga ayada soo ma ahan. Teedana haddaan furayaa, markay bilayska waa tusay. Canadana waxaa laga xukumaa waddankan boqortooyada Ingiriiska laga xukumaa ay hoos taallo. Haddayna handicap ahayn, lacagta Kanadiyanka intay fiiriso ha aragta musawirka saaran inay halkan hoos yimaadaan. May fahantay? Midda Swedhenna waa lagu maqan yahay, wiilal Cabdallaahu Sweden deganaa ku maqan. Marka ha iska sii caytanto, barkee waa qof aanan aqli dheer lahayn oo meesha la keenoo la yiri ii caytan. Waa naag la haysta iyadaba oo masawiro iyo ayadoo seegaysanaysa, ayadoo candhadeedu furan tahay, wallaahi bilaahi daaqad furtay. Waa lay dhaariyey, waxay dhaheen Khatrooy, dadkan isku guruubaan nahay, laakiin annaka waa kuu naxnay sida ninkaasuu kuu caayo kuugu bareeray, geedan aqliga xunna lagu raacayo iska sugaa la yiri. Ayakoo isku dhacayna waa la arkayaaye. Insha Allahaan idhi meeshaan sixirka la rabo social media in dadka lagu wado na wax soconaya ma ahan. Meeshaan kale sheegayso social mediaha cusubna waa uga horeeyaayo, cajaladahaygaa yaalla oo 60 b aba ku jirtaba, afar cajaladood oon ka hadlay. Ma fahamtay? Markee dib ugama aana hadlin. Damoor saan oo kale aad ugu jirtid, moor maaragtay aad lacag ka helaysaa meeshaasna. Marka anigu kuma jiro, asagana waa uga horreeya dhinaca kale. Marka dadkaanu waa badow in adeer waxay ku hadlayaan iyo wax kale ma ogo. Cod aanan lahayn oo fulu oo hadda waxaa la damacsan yahay in cod lagaaga dhigo, maaragtay, lagu duubo, waxaanan dhihin anigu ay ka sameeyaan, laakiin hooyadood iyo aabbahooday ka tahaan ku leeyahay. Waa dad dhiiqaa mana aniga naag ay ceebeyn karaanna miyi, naag social media noocoodoo kale uga baxdana miyi. Aniga waa la yaqaan. Weliba dadaa maanta waxay dhaheen naa Khadra ninka ku caynaaye annaku 10 sano ka hor ankee ma fiirsan jirinaa la yidhi, barkee candho iyo waxbaa isgala iyo siilu ka sheekeeyaayaa la yidhi. Naagaha islaameed oo baad ka qaadaya soo u caynaaye, waa nin naag baadahaya intuu la fadhiisto la qayilo. Marka waxaanu ayaduna waa dhooqo, waaba la yaqaanaaba naagtan. Ayadaa ilmo kale kalara leh, ayadaa ilmaan isku aabe ahayn oo kale nooca wadata, ma aragtay, ayadaanba hooyo macaan ahayn. Hooyooyinka anigu halkaan waa ka salaamayaa kulligood. Naagtaan hooyana ma ahan, Waa naag ijaafaa oo deyrtiya oo la yidhi caytan, laakiin caydeedu meeshay geysaan ogaanaynaa, wuxuu asagu qaadi karana waa ogaanaynaa. Ha, maxaa la iga qaadahayaa ani? Goormaa la geynahayaa maxkamad? Iska sugo, maanta ibri lagu geyn maa.
Maanta Dhahay maanta ma maqlaysi?
Ha.
Aawe?
Ha.
Waa ilay xiraan rabay. Aaw dadkii jimcaha soo baxaayay? Aaw dadkii yeelaayay?
Marka adduunyadan sharciyaa la yidhi, bilmastuuraa lagu socdaa, sharciyanaa lagu socdaa, maahan iska hadal, iska boodbood, waxaa rabta sheeg, wax aqligala ma ahan. Sharciga adduunka lagu socdaa, sharcigana maxkamad lagu soo istaajinayaa. Taas guarantee waa kuu hubaa. May fahamti? Dadkan uu caayayo beejada loo gaalada uu sheegayana, dee dowladda Hollandaa laga rabaa ayakoo beejada dhareerku ka wada daadanahayo. Ninkan xaquuqul insaankii loogu talagalayba waa xadgooyaan ku leeyahay, xadkiiooba dhaaf. Gaaladii uu sharciyadooda watooba caynooyaa, uu guskooda social media ka sheegaya. Waxay iigu daran askarta Ingiriiska markay dhegaysteen way qosleen, wallaahi bilaahi tallaahi waa qosleen. Ilaaha iga sarreeya, wallaahi waa qosleen. May fahantay? Marka waxa waaye ninkan xadkii uu gooyey waa anigu naag camal, aniga naag ila caytamaysaan arkaa oo ila tartamaysa. Waa arkaynaa tartanku meeshuu kusoo kala haro. Anigu Madhibaanna wax ka sheegma, waa walaalahay, waa nala dhasheen. Madhibaan waa Hawiye, ma fahante? Laakiin waa la ogaan doonaa qofkaana qabiil asagu ouna lahayn ku dhiiban. Aniga faralaygama hayo, weligeyna ma dhiibin, weligeyna qaxooti ma gelin. Ilmahaygana waa u shaqaysta, waa masruuftay. Anigu heer waxaan gaarsiiyey nolol fiican anoo shaqaynaya, ma fahamte? Marka haddadan aan joogo, haddii maantay hadda ayaama dhawata hargab may ku dhicino, gabar caddaan oo Ingiriis oo dhalad ah aad gurigayga ka shaqaynaysay, aan saacaddii 12 baan siinaay. Marka ninkaanu waxa uu ka hadlaayo iyo waxa uu ku dhawaaqaayo iyo maaragtay YouTube-ka oo cayda uu caayay iyo wuxuu ku aruurinaya xabeebaha la kor saaray iyo hadallada iskorsaarka iyo waxba u tarin mayso, iyo Instagram iyo kulli waa lasoo wada arkay. Aniga khatraaha arkay ankee, soo ma ogid? Aniguba Instagramka cayda uu caynaayo waa ku wada tuuray, may fahantay? Asoo seegaysanaayo waa ku tuuray oo gabar codkeed ku seegaysanaya waana hayaa, adna waa haysaa, waa og tahay, ma fahantay? Waxa uu qaadaayo ma leh, laakiin geedan dhiiqada maaragtay, dhiiqo alkoolika ah weeyaan. Naagtan xunoo hadlayso soosay la leeyahay. Habaryar hadduu kaa qaban waayo Farmaajo, Farmaajaa kuu soo haray. Aniga Mareexaan waa yaqaanaan, may fahant? Aabbahayna dhaleen. Farmaajo haddaan caayo iyo haddaan ammaanana anaa kaaga sokeeya. Siyaasadda haddii laysku affahmi waayona ayadaa weji badan.
Gurigeeda, gabadha waa gurigeeda la hor istaajiyey, meesha taaganta waa taaganay dheheen, kuwaan u diray.
Daahir, horta aniga fikrad baan kugu darayaa. Qadan qaran wac, qadan qaran baa amnigeeda sugi kartay.
War maya.
Taasaa aniga ila tahay.
Waran ku haya.
Malay maqlaa?
Waxaas wax fiican la keenaya.
Maya, arrin kalena waxaan rabaa inaan caddeeyo. Dhegeysta Soomaaliyeed, intiina caqliga leh baan la hadlayaa. Anigu gabar Soomaaliyeed oo la dulmiyey, qofkii dulmiyey ma difaacayo.
Wallahi salaama dhammaantiin.